Mas-uuliyiinta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, madax ka socotay maamul goboleedyada, aqoon-yahano, iskaashatooyinka beeraleyda, ganacsato iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xafladan oo loogu dabaaldegaya laba munaasabadood oo kale ah Maalinta Cunnada Adduunka iyo Maalinta Beeraleyda Soomaaliyeed oo sanad walba ay xusta Wasaaradda Beeraha Soomaaliya oo kaashanaysa Hay'adda Cunnada Adduunka ee FAO. Munaasabadda oo lagu soo bandhigay heeso iyo riwaayado ka tarjumaya qiimaha wax soo saarka iyo tabcashada beeraha ayaa ugu horeyn mas-uuliyiinta ka hadlay waxay dul istaageen waxyaabaha u qabsoomay Wasaaradda Beeraha iyo sida ay muhiim u tahay garab istaagga iyo dhiirigelinta beeraleyda iyo kobcinta wax soo saarka dalka.
Waxa aan xasuusinayaa in shicib cuntadooda, mahmaahda caanka had iyo jeer aan isxasuusino, shicib aan cuntadiisa la soo bixin amba cunto ku filan la soo bixin inuuna lahayn qaraarka oo loo talinayo uu isagu tashanay.
Beeraleyda haddii ay ahaan lahaayeen iskaashatooyinka yar yar ee beeraleyda, haddii ay lahaayeen kalluumaysatada, haddii ay ahaan lahaayeen xanaanada xoolaha, iyo meel kasta iyo wasaarad kasta oo iskaashataba ka jirta in la garab istaago, wasaarad kastana ay garab istaagto intii karaamkeeda ay qaban karto la garab istaago. Maxaa yeelay haddii aanan iskaashanin ummadda Soomaaliyeed hor u socon mayso.
Wax soo saar dhib male, waa la soo saari karaa qaab kasta aan ku soo saarno, laakiin waxaa muhiimsan keed in la helo. Waddanka keeduu lahaa, keedkaas u kala baxa laba qayb: qaybtan oo cerealska caadiga ah iyo qaboojinta.
Anigu waxaanu diyaar u nahay, maadaama dad Soomaaliyeed nahay asalan, inkas oo dhibaatadana og, xoolaha waxa ka taagan og, kalluunka waxa ka taagan og, beeraha waxa ka taagan og, dadkan ajnabiga ana la soo shaqaynay, dowladdiina dowladdayadii tahay, wixii aanu qaban karno inaanu qabanno. Ya, laakiin waxaa rabaa in caqligu furan yahay oo dhibaatada aan indhaha laga qarsanay maarata la saaro. Gargaara nidaamkeedu waxa weeyaan lacag fiican baa taalla oo loogu talagalay mataqaana horumarinta beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka, laakiin maaragtay waxaa muhiima in wax wada qabsi.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay inay sii wadi doonaan horumarinta beeraleyda iyo xoojinta sugnaanta cuntada si uu dalka uga baxo gaajada loona gaaro isku filnaansho dhanka cuntada ah oo dhammaystiran.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda qaran ee ka saaran dalkani inuu gaaro isku filnaansho cunto, waxaan u dabaaldegaynaa in maanta waddankeenna hay-adihii ka shaqeyn jiray, hay'adda UN ku qaabilsan beeraha oo 30 sano ka shaqeynaysay humanitarian iyo emergency, maanta inaan wasaaraddu ay ku weecisay iyo dowladdu guud ahaan inay ka shaqeyso kaabayaasha beeraha in laga shaqeynayo maanta oo 200 oo kilomitir kanaalo ku dhow dayactiro ku socdo, 10 ka mid a baarishadii webiga iyagana la dayactirayo. Waxay dabooleysaa ama ka faa'iidaysan doonaa dhulbeereed gaaraya 75,000 oo higtar. Waxaa hadda halkan ka arkaysaan in Soomaaliya ururka DLCO oo ayaxa la dagaalama aan ku noqonay mar labaad. Asbuucii hore ina laka cafiyey lacagtii qaaraankii nala ku lahaa 30kii sano oo u dhigma 1 milyan jarjar. Golihii wasiirada Bariga Africa in Soomaaliya laga cafiyey shirka u dambeeya oo dhacay ayaa u dabaaldegaynaa. Fiigiina aan bixinay oo hadda aan nahay waddan qaaraanka iska bixiya oo xaq u yeelanaya adeega la dagaalanka ayaxa DLCO, beyskii xaruntii loo dhisay ayna ka howlgeli doonaan insha Allah bishaan gudaheeda.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.